Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha dalkaasi Yemane Gabriib ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda oo loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi kulamo ay kula qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga Eritrea ayaa waxaa looga hadlay arrimaha gobolka iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, siduu warfideenka u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.
Safarka wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxuu imaanayaa xilli dhowaan safar kan lamid ay ku tageen magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, halkaasi oo kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxda ugu sareysa maamulkaasi. Arrintaasi oo dowladda federaalka la sheegay inay aada uga xumaatay, taasi oo sidoo kale soo dedejisay in wafdigan ay safar ku yimaadaan mar kale magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.